Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa mid markaasi su-aalihii shalay tolen soo weydiiseen aan uga jawaabi doono. Qaybaha dambena wararkii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga ayaan dulmari doonaa iyo weliba waxyaabaha ka cusub. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Muhiimenota daawadayaal like inaad ugu dhiirigelisaan. Waxaan ku bilaabayaa Mustafa Cabdi. Wuxuu leeyahay: magacaygu waa Cumar oo jooga Jabuuti. Manchester United Sancho haddii ay qaadata, ka waran mustaqbalka Greenwood, buu leeyahay. Aada u mahadsan tahay. Dabcan waa mid kamid a xidigaha ugu fiican ee la tilmaamayo inay soo saartay akademiyadda Manchester United, Mason Greenwood. Xidigan waxaa loo saadaalinaya inuu noqon doono kuwa ugu waaweyn wadanka Ingiriiska, haddii uusan ahayn xidiga labaad ama saddexaad. Macnaha mawhibadiisa ayaa ka yeelaysa in booskaa la gaarsiiyo, bal lala babardhigo xidigihii markaasi Ronaldo iyo Rooney usoo ciyaaray United. Sidaas daraadeed meesha shaki kuma jiro mawhibadiisa cajiibka ah, mawhibadiisa markaas inay muuqato. Marka wax badan oo dadku ay ka shakinayaan maaha, laakiin waxaan ka hadlayna waxay tahay arinka ku saabsan naadiga kubadda cagta Manchester United, waqti miyuu ka helayaa? Dabcan imaanshaha Jadon Sancho waa sax inuu yareynayo fursadii uu heli lahaa naadiga kubadda cagta Manchester United, isla markaana isagu markii uu line-up qaatay, waad aragteen fursadii Daniel James uu isagu dhankaasi midigta uga ciyaari jiray in ay yaraatay. Dabcan Daniel James waan ognahay isagu inuu yahay xidig dhinaca bidixda ka ciyaari kara, weliba uga halis badan yahay marka uu dhinaca bidixda ka ciyaarayo, laakiin joogitaanka Rashford iyo raaligelinta Rashford ayaa looga ciyaarsiinaya dhinaca markaasi midigta, waad aragteeno. Sidaas daraadeed waxay aad ugu yaraan xitaa maalmaha uu xun yahay Rashford in dhinaca markaasi bidixda laga ciyaarsiiyo, laakiin waxay keentay marka xidigan in wax badan isagu uu ku dhumo bidixda ee dhanka midigta, keentay marka Mason Greenwood booska uu kala baxo. Haddaba Greenwood naadiga kubadda cagta Manchester United waa yaraanaysaa daqiiqadaha uu ka helayo marka uu yimaado Sancho, laakiin waan arki doonaa. Laga yaabee markaasi isagu in fursad ay u noqoto uu ka faa'iidaysto ama xitaa saameyn dhanka kale inay ku yeelato way dhici karaysaa. Aada u mahadsan tahay. Cabdul Samatar wuxuu leeyahay: Thiago ka waran xaalkiisa, maxaa ka cusub? Naadiga kubadda cagta Liverpool wararkii ugu dambeeyay laga qoray waxaa leeyahay weli waxay ku adkeysanaysaa lacagahaasi $1 inaysan ku darin, macnaha lacagtii ay qabsatay 20-ka milyan inaysan intaa intaa u dhaafeynin. Isla markaana naadiga kubadda cagta Bayer halkeedii bay joogtaa, 30 milyan haddaan laga keeno euro ninkan meelna uma dhaqaaqay bay leeyihiin, laakiin waxaa ka go-an inay iibiyaan. Marka la fiiriyo naadiyo dhowr oo hadda markaasi diyaar waa qaata, laba naadi ayaa looga baqaya oo Liverpool keliya markaasi ciriirin kara, waa Barcelona iyo Manchester United. Labaduna toodu bay ku mashquulsan. Naadiga kubadda cagta Barcelona oo kale lacaga cash ma u haysato marka la fiiriyo, oo waxay u baahan tahay xidige inay iibiyaan, waana waxa Koeman isagu uu sheegay. Taa waxaan ku tegi doonaa su-aalana laga soo weydiiyay aan ku sharixi doono. Marka Liverpool iyada ayay ku xiran tahay. Liverpool waanu sheegnay waxay sugaysaa Wijnaldum in la iibiyo. Wijnaldum lacaga cash ma haysato Barcelona, xidiga hadda haysta iyo markaas u badnaan doonta inay iska haysan doonaa marka la fiiriyo. Dabcan naadiga kubadda cagta Liverpool marka xaalku uma qurux badna, dhaqaalaha hadda cash ay ku qaataan iyaguna markaasi ma rabaan inay ku daraan lacagaha 20-ka mooyaane. Qays ku salaamaya buu yidhi, magacaygu waa Cabdiqaadir Bashaar. Waxaan ku weydiinayaa buu yidhi, yaad is leedahay adigu sanadkan Premier League waa wadi karaa marka laga hadlayo adi saadaasha? Dabcan xalqo gaara waa jirtay oo aan ka diyaariyey, insha Allah dhawaan bixi doonta, taasoo aan uga hadlayo saadaalinteeda horyaalka wadankaasi Ingiriiska dabcan iyo horyaalada qaar oo kale. Dabcan taabaan insha Allah uga jawaabi doona. Aad baan u mahadsan tahay Cabdi Bashaar Muumin saaxiib. Xalqa kasoo samey buu yidhi Barcelona xilciyaareedkan. Dabcan xilciyaareedka hadda maba ciyaareen kulankooda ugu horreeyay, iyagu maysan bilaabin. Marka muddo kadib unbaa laga sameyn karayaa haddii aa ula jeedo waxa laga filan karayo sidaas. Insha Allah iyada iyo Real Madrid iyo kooxaha weyn way iman doonaan haddii uu Rabbi laga noqdo squadka. Dabcan qof kale wuxuu leeyahay Bartomeu oo ku faraxsanahay in Barcelona uu ka tago. Dabcan Shamso ayaa sidaas le, laakiin Bartomeu weli xaalkiisu ma qurux badna. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona waa uu ku dhegan yahay, inkastoo hadda la tilmaamayo in la helay, haddana waxay u baahan doonaan taageerayaasha Barcelona in marka la horgeeyo golaha nadiga kubadda cagta ee Barcelona, marka la horgeeyo in la helo saddex umeelood marka ugu yaraan marka la fiiriyo inay kasoo horjeestaan. Marka lama garan karayo sida markaasi golaha iyagu ay ninkan u tuuri karaan, laakiin rajadu maxum marka la fiiriyo. 3 maalmood gudood ayaana la tilmaamaya in markaa miiska la saari karo. Saacadahaas oo aadan warar ayaa laga heli doonaaba. Khadar wuxuu leeyahay: Florenzi miyay PSG ahayd inay qaadato? Dabcan waa sax, waxaan ka hadlaynaa waxay tahay PSG markaad sheegaysid. Dabcan xidig markaa Florenzi isagu mustaqbal marka la eego, laakiin dabcan marka koox ay iibiso xidig.
Waa muhiim xidig ka fiican inaad keeni karta booskaas. Thomas Meunier ayay iibiyeen, ugu yaraan waxay ahaayeen Dest kooxda kubadda cagta Ajax inay keenaan ama xidigo markaa da-yaro mustaqbal leh ama ka fiican marka la fiiriyo. Laakiin xidig dabcan Meunier xidig cajiib uu ahaa, waan arki doonaa. Marka Cali Cabdulaahi wuxuu leeyahay Man City war ka keen buu leeyahay, please. Man City dabcan Kalidou Koulibaly sheekadiisa iyo Jimenez, baryahanba Jimenez baa sheekadeedu aada loo wadwadaa. Macnaha Jimenez Man City inay qaadan karayso, islamarkaana laisdhihi karayo ugu yaraan meel dheer ayay markaa la gaari karta xilciyaareedka hadiiba Jimenez uu yimaado ama Koulibaly. Macnaha warkii oo kooban, City waxaa ka go-an xidig difaaca inay qaadato weyn, sababtoo ah waxay u baahan tahay in markaasi xilciyaareedka hor wixii dhaafay dib markaa ay u xaliso, sababtoo naadiga kubadda cagta ee Liverpool xilciyaareedkii hore dhulka bay la gashay naadiga kubadda cagta ee Man City. Marka waa waajib in markaa iyagu ay yimaadaan. Marka laga hadlayo dabcan naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu, waxaan ka hadlaynaa naadiga kubadda cagta ee iyadu marka Liverpool, wixii ay samaysay oo City lagu samey xilciyaareedkii hore wax yar ma ahayn. Ibrahim Jaamac wuxuu leeyahay Qays goolashii u kala dhaliyey Real Madrid. Aad u mahadsantaha saaxiib, waa kaaga mahad celinaya su-aashaasi. Dabcan Real Madrid waxay ciyaartay toddobaadkan kulan xiisa badnaa, isla markaana Getafe bay la ciyaareen. Weliba xidiga Karim Benzema buu Ibrahim afar gool buu dhaliyey. Xidiga daayarka ee markaasi Sergio Arribas ninka la yidhaahdo lagu daray Sergio Ramos, isaguna markaasi gool buu raacsaday. Lix gool bay ku xasuuqeen. Macnaha xilciyaareedkan mididoodu waa afaysanayaan bay leeyihiin, kooxaha mid kasta waan ku gowracaynaa bay leeyihiin. Marka Madrid waa kaa, iyaguna waa ishubeynayaan. Xalaytoona Barca waa ciyaarto darkiisenba. Marka Madrid intaa su-aasha jawaabteedu wuxuu ahaa Ibrahim Jaamac midna soo weydiiyey. Dabcan wuxuu leeyahay qof magaciisa ku wata Faarax Official, waan ku salaamaya anigu uu yidhi. Wuxuu yidhi lama gaarin bisha Maarso buu yidhi, iyadu Bartomeu miyaa la ridaya? Macnaha waxaa laga hadlayaa codayntu, cod in loo qaado. Macnaha bilaha hadda waxaa loo baahnaa waqti kooban gudahood in lagu helo 16,500 oo cod. Sidaas daraaddeed waqtigiiba hadda la joogaa in markaa naadiga kubadda cagta Barcelona ay taageerayaashu Jordi Vardi kadib marka wixii dhacay Bayer ayaana sabab u ah marka la fiiriyo in kacdoonkaas laga horgeeyo ninkan golihiisa. Marka golaha go-aanka ay soo saaranayaan ogaan doonaa iyo weliba tirada rasmiga marka lagu dhawaaqo dhaqdhaqaaqa hadda la wado ee la doonayo in xilka looga tuuro. Waayo waxba ma soo iibsado buu leeyahay qofka, ma fahmin walaal qofka dula jeedo. Mbappe Madrid baa siisay niyow suuqa yaalla oo loola tartami karo soomaha, maalin kasta Real ayaa siisa xidiga. Mascuud, aada u mahadsan tahay. Aniga waxma siin karo, adiga waxma siin kartid, qof kale waxma siin karo, laakiin keliya waxaan ka hadlaynaa xidiga markaasi isagu koox loo saadaalinayo. Dabcan warbaahinta caalamku xidiga marka ay tiraahdo xidiga kooxdabaa markaasi loo wada ama u dhow ama qaadanaysa keliya un baan ka hadlaynaa. Laakiin haddana marka ani fekerkayga ay tahay iyo marka war aan tabinayo waa kala labo. Markaan ku leeyahay xidig hebel kooxdaabaa loo saadaalinaya, isla markaana warbaahin hebel baa sidaas tiri ama shabakadaas baa sidaas tiri, laakiin ani markaan aan ku leeyahay fekerkaygu waxay tahay xidiga in kooxahaas ay u sameeyeen ama rajadaas ay jirto ama sababtaas iyo sababtaas baa kooxdaasi loo saadaalinaya. Marka fekerka guud iyo sida la tilmaamayo waa ka. Manchester xidig ma soo qaadanaysa oo dhinaca marka midigta ka ciyaara haddii la waayo Sancho buu leeyahay qofkan. Dabcan Douglas Costa de Gareth Bale halkan buu aaday. Douglas Costa ayaa ah midka hadda markaa u bedeli kara sida la tilmaamayo haddii ay waayaan markaa xidiga cajiibka ah ee nadiga kubadda cagta ee Dortmund. Shamse waxay leedahay soo ku salaam, Barcelona Suarez ma ka tagaya? Dabcan waa wax u fiican kooxda kubadda cagta Barcelona inay ka takhalusaan Suarez marka laga hadlayo. Isagu waa sax, waa dhalinaya, laakiin waxyaabo badan oo kooxda kubadda cagta ee Barca uga baahnayd ma helayo, sababtoo jilibkiisu isagu waad ogtihiin dhaawac isagu inuu qabo, welina markaas aad dareemaysa isagu inuu ordi karin in badan, isla markaana isagoo in badan goojinaya in badan la arkay. Kooxdu waxay u baahan tahay weeryahan dilaa haddii la heli karin xitaa isagu joogitaankiisu waa u faa'iido marka laga hadlayo, laakiin kaydka gelistiisu qolka labiska saameyn buu ku yeelanaya. Sidoo kale Messi cilaaqada kala dhexeysa saameyn buu ku yeelanaya. Waxyaabo badan baa laga baqaya marka oo ku saabsan ninka markaasi Suarez. Marka waa ka tegaya baa leeyahay, laakiin xalaytol wuxuu yidhi Koeman inuu joogana way dhici kartaa, inuu baxana way dhici karaysaa. Marka waa ka Ibrahim Jam wuxuu leeyahay maad iga soo jawaabtid su-aalaha saaxiib, maxaa kugu dhacay?
Dabcan su-aasha ugu dambeysay weydiisay waa kaga jawaab, mahadsan tahay. Ka waran mashruuca Arteta buu leeyahay, maxaa laga filan karayaa? Dabcan Arteta mustaqbal weyn buu Arsenal ku leeyahay marka la fiiriyo qaabka hadda wax uu ku wado, heshiisyada uu keenayo, sida kooxda raje u leedahay. Waxaanu dhihi karaynaa mid kamid a xilciyaareedyada markaasi wanaagsan ayaa Arsenal dabcan ay qaadan karaysa, iyadoo hadafkeeda uu yahay keliya xilciyaareedkan marka ugu yaraan in kaalmaha afraad iyo meelaha ay u dhawaato kooxdu, sababtoo ah xilciyaareedkii hore ma ahayn mid qurux badan. Waa in kooxaha yaryarka ay garaaci karaan, islamarkaana natiijooyinkooda ay ku xisaabtami karaan. Marka la fiiriyo kooxaha weyn waaba barteenba sida loo garaaco, dhagaha bay ku dhuftaan baryahanba. Marka Arsenal iyo Arteta mashruucoodu wuxuu yahay mid mira dhali kara 2da sano soo aad ilaa 3da sano, taasoo aan arki karno Arsenal oo horyaalka u tartamaysa, isla markaana xidigaha u baahan haddii loo keeno. Waayo marka Arsenal 2 sano kadib waxaa laga yaabaa haddii sidan ay ku socdaan laba ama saddex xidig oo superstar bay u baahan yihiin, labadaaba loo keenaya, kadibna horyaalka way u tartami karayaan, halka lix ilaa toddoba xidig hadda ay u baahan tahay. Marka iyada iyo Manchester United hadda mashruucyo bay hadda dhisayaan. Marka waan arki doonaa, Arteta fikirkiisu waa cad yahay, afkaartiisu, goolashay dhalinayaan xidigu, wax kasta waad ka garan karaysaa. Marka Arteta in wado saxa uu haysto. Nasriina waxay leedahay, waa Nasro, waxaan ku weydiinayaa Blues sanadkan horyaalka ma qaadi kartaa marka la fiiriyo xidigaha ay haystaan, marka laga hadlayo keenitaanka Havertz, marka la eego dabcan kulankii ugu dambeeyay oo xidiga qaar ay ka maqnaayeen oo shaki la geliya? Xitaa Bluestii mucaaradka waxay yidhahdeen, "Bluesta nool sheegaya tan miya?" Qaar baa sidaas yiri, laakiin aniga waxaan leeyahay Blues yaan laga hordhicin. Si lamid a kooxaha kale oo kulamadooda caadiga ayaan la eegin, oo laba kulan, saddex kulan, afar kulan hala qiimeeyo ilaa 10-ka kulan oo ugu horeeya, sababtoo ah xidiguhu awoodooda jiraan kamil ma ahayn wax badan. Marka lama dhihi karayo Blues waa xumayd habeenka, waa fiicneydna lama dhihi karayo. Yaan laga hordhicin, aan sugnaan leenahay, maxaa yeelay taa wax laguma qiimeyn karo. Xiliyaareedka xidigihii cusbaa way dhaawacan yihiin, kuwii horena markaasi qaarkood way fadhiyeen. Sidoo kale iyadoo la ogyahay markaasi awoodooda jiraaneed koox kastaba inay markaa xaadir ahayn ama markaa buuxin. Aada u mahadsantihiin. Cumar oo jooga Muqdisho waxaan ku weydiinaya, Barça difaaca hadda jooga miyay koob ku qaadi karaan? Dabcan koob marka laga hadlayo, Champions League tusaale markaasi aan kusoo qaadanayna, marka la eego Valverde waa la eedi jiray, horyaalku unbeaten buu ku qaadi lahaa. Difaaca hadda jooga kaliya Umtiti, inkastoo aada u fiicnaa markaasi, wuxuu ahaa sanadkii ugu horeeyay ninka la yidhaahdo Neymar uu baxay, Valverde imanayay, kooxdu waxay ahayd hal kulan oo markaasi Levante garaacday, unbeaten bay ku qaadi lahaayeen. Champions League inkastoo Rooma reebtay sanadkii ku xigay, kooxdu waxay ahayd haddii Liverpool ay markaasi garaaci lahaayeen, hubaal waxa horyaalka iyo Champions League iga qaadi lahaa, sababtoo xitaa saddex ay kusoo badiyeen. Macnaha hal kulan wax walba waa isbedelay marka la fiiriyo dunida kubadda cagto. Marka koob marka la yidhaahdo waxaad u baahan tahay kulamada koobabka sidaas Champions League iyo tawfiiq baad u baahan tahay. Bayern waad arkayseen December, Bayern markaad aragtay, ma Bayern hadda horyaal qaadaysaad islahayd oo koobka UEFA Champions League oo Eintracht Frankfurt waa shan ku dhufanaysa? Marka waxaad u baahan tahay mararka qaar koobabka markaas inay wax isu kaa tootoosaan marka la eego. Marka haddii kuma wax isugu tootoosaan, waan arki doonaa, maxaa diidaya? Waa ku salaamaya, waxaan ku weydiinayaa buu yidhi Mustafa Aadan, qad ka dhexe Man United waa cajiib, sidee u aragtaa Van de Beek iyo Bruno, keba markaasi kubad markaasi abuuri kara? Dabcan doorka kubad abuuraha Bruno wax ka wanaagsan qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Manchester United ma joogo marka la fiiriyo, sababtoo ah marka laga hadlayo qaladaadkiisu aad bay u yaryihiin. Sidoo kale baaskiisu waa saaxir, aragtidiisu aad bay u fiican tahay, inkastoo Pogba iyo Van de Beek bay fiican yihiin marka la eego, laakiin dhinacaasi aad buu markaasi top u yahay marka laga hadlayo xidiga cajiibka ah ee Bruno. Marka Bruno kubad abuure isaga ayaa la siin karayaa. Sheekada Reguilon iyo Man United wuxuu leeyahay ku dambeeyaan. Aada u mahadsantahay walaal, insha Allah dabcan su-aashaada iyo dalabkaaga waan kasoo jawaabi doonaa. Qays, waxaan rabaa buu yidhi inaad iga jahal bixiso sababta Barcelona difaaca focuska u saari laadahay ama ula soo wareegi laayihin difaacyo cusub bedelka dhanka weerarka oo muhiimada la siinayo. Marka laga hadlayo xitaa weerarka, marka la eego uma badna Barcelona xidiga badan inay qaadan doonto suuqa hadda lagu guda jiro, sababtoo ah Barcelona khasnadeedu waa faaruq, sida hadda markaasi la tilmaamayo warbaahinta dalkaas Spain ay tilmaamayaan. Maxaa yeelay 16 milyan ayaa la sheegay lacaga lamid a inay khasnada ku jiraanba, sida warbaahinta Mundo Deportivo iyo kuwa kale ay ka hadlayeen ama wariyaashooduba ay tilmaamayaan. Macnaha 16 milyan dee destia ugu yar ma kuma soo helaysid. Marka waxay tahay lacag ka badan mid aad u baahnaanaysid. Marka Koeman waa sheegay, wuxuu yidhi xidiga haddaan u baahannahay waa inaan xidiga hadda jooga dirnaa, kadib markaasi aan keensanaa. Macnaha wax hadda waxay muujinayaan in xidigaha hadda jooga Keliya ay adkan doonto kooxda kubadda cagta Barcelona in markaas iyadoo aan iibin xidiga kale inay kusoo daraan. Marka waa ka aada mahadsantihiin. Wuxuu leeyahay Ibrahim Jaamac, Odriozola ma kusoo noqday? Odriozola wuu kusoo laabtay kooxda kubadda cagta Madrid, isla markaana haddii amaha lagu diri doono lama garanayo, laakiin hadda waa joogaa. Magacaygu waa Ridwan buu yidhi. Waxaan ku weydiinaya, xidigaha daayarta Barcelona ma yeelin doonaan Koeman marka la firin buuxin karaan booska buu yidhi. Dabcan Koeman waxa uu rajo weyn siinayo marka laga hadlayo waa xidigaha daayirada mar walba. Xalay wuxuu ammaanayay Pedri, Trincao, Riqui Puig. Hadda habeen hore sidoo kale uu ammaanayay. Macnaha in badan si u dhuriga xitaa uma sheego Dion iyo markaas xidigaha kale waaweynka marka la fiiriyo, gaar ahaan Pjanic ku hadda waaweyn kooxdu. Inta badan xidigaha yaryarka ayuu markaasi ka hadlaa. Markaasi aada u mahadsantihiin saaxiibayaal, si share gareeya, saaxiibadiin la wadaaga. Salaam.